Alxamdu lilah rab alcaalamiin wslى allah wslm calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm. Xalqadda waxaynu sii wadaynaa insha allahu tacaala hadalkii aynu ka hadlaynay suuraddii weyneyd ee suurat lfaatixa, oo aynu ogsoonnahay sida Alla subxaanahu wa tacaala uu inoogu faral yeelay, la inoo faray salaad kastoo aynu tukanayna inaynu ku soo celcelino. Qofka muslimka ah ee diinta Alle subxaanahu wa tacaala ku toosan ee welibana dadaalaya, hadduu shanta salaadood ku dadaalo xilligeeda inuu tukado, waxaynu ogsoonnahay 17 faatixo oo farala inuu maalinkii iyo habeenkii ku soo celcelinayo, oo Ilaahay uu ku waajibiyey suuradda inuu akhriyo, la-aanteedna salawaadkaasi aanay ansaxayn. 17-kaa faralka ah waxaa la raaciyey 10 rawaatib la yidhaahdo oo la socda salaada faralkaa la socda, subaxa laba ka horeeya, duhurkii iyo casarkii, duhurkii laba ka horeeya, laba ka dambeeya, maqribka laba ka dambeeya, cishaha laba ka dambeeya. 10-kaas ayaa lagu soo celceliyaa, 12-na waa laga dhigaa sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. 10-ka haddii aynu u geyno raatibada ah, waa 27 faatixo oo salaada dhexdeeda lagu soo celcelinayo. Haddii loo geeyo 11 salaatuleyla, waxay noqonaysaa 38 waxa weeye faatixo oo salaada dhexdeeda lagu soo celcelinayo. Laba duxaa haddii loo geeyo oo qofku maalinkii barqadii uu tukanayo, waxay noqonaysaa 40 faatixo salaada dhexdeeda inuu ku soo celceliyo. Hadduu akhriskeeda badiyo, sunnayaal kale uu badsado, waxaa laga yaabaa 50 faatixo ama 70 faatixo inuu ku soo celceliyo. Maxaa keenay? Waxaa keenay waa baahida aynu u qabno, waa manhaju xayaa, waa mashruucu hidaaya, waa manhaju islaax, waa baahi weyn oo qofku maalinkiisa iyo habeenkiisa aanu ka maarmayn suurat lfaatixa. Waxaanu soo tilmaanay suurat lfaatixa in lagu bilaabay ammaan Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanayo. Nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay nin ducaysanaya oo ducadii ku boobay inuu baahiyihiisa ku bilaabo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cajila haada, kani waa degdegay. Midkiin hadduu ducaysanayo faliyabda bitaxmiidi illaahi wa tamjiidihi waathanaa'i calayh. Haddaad doonayso Ilaahay inaad baahi u bandhigato, waxaad ku bilowdaa ammaan Alle subxaanahu wa tacaala aada ammaanayso. Faatixadii waxaa lagu bilaabay ammaan Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanayo, waa waxyaabaha keena ducada in la ajiibo. Waxaa lagu labeeyey ictiraaf, qofku uu garanayo xaqiiqadiisa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo qofku uu leeyahay Ilaahayow xaqiiqadaydu waa inaan ahay addoon adiga kuu dullaysan oo kuu cibaadaysanaya, welibana cibaadada lafteeda si kastoo ugu dadaalo aan awoodeyn inuu la yimaado haddii aadan ugu kaalmayn. Cajzigiisa iyo dacfigiisa iyo taagdarnaantiisa iyo addoonnimada iyo dulliga uu Alle u dullaysan yahay ayuu addoonku qiranaya oo ictiraafaya. Waxyaabaha ducooyinka lagu ajiibana waxaa ka mid ah ee ducooyinka la ammaanay qofku markuu ictiraaf samaynayo. Nabigu wuxuu ammaanay dacwadii Nabiyullaahi Yuunus oo uu ku tilmaamay baryadiisu inay mustajaabo tahay. Maxaa loogu tilmaamay inay mustajaabo tahay? Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waxa weeye ictiraaf buu sameynayey inuu ahaa mid gaboodfal sameeyey, gaabis sameeyey, naftiisa dulmiyey ayuu waxa weeye qaranayay. Taasaa keentay inuu ictiraafkaas Alle subxaanahu wa tacaala ducadiisa kaga ajiibo. Nabiguna ku tilmaamo qof kastoo muslima oo dhibi haysato hadduu ku ducaysto ducada waa laga ajiibaya. Faatixadii waa lagu sheegay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markii sidaa loo soo diyaariyey baa waxaa loo gudbay ducadii ihdina asiraata almustaqiim. Ducooyinku waa badan yihiin.
Baryooyinku waa badan yihiin, baahiyaha Ilaahay aynu ka doonaynaa waa badan tahay. Waxaa halkaa loo doortay oo Suurat Lfaatixo lagu soo celcelinaya intaasoo jeer ducada Alla uu u doortay waa alhidaaya, Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Ihdina asiraata almustaqiim. Waxaa Ilaahay la weydiisanayaa, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Jidkaas la doonaya in lagu hanuuno, Alla subxaanahu wa tacaala waa sii bayaamiyo, waa sii caddeeyey. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mustaqiim, waddo toosan inuu yahay, laa wijaaja fiih, wax qalqallooca iyo wax baydhbaydha iyo wax kala dheer inaanu lahayn, ee uu yahay waddo toosan, qofku markuu qaadana uu ku dhammaanayo raalli ahaanshaha Alla iyo jannadiisa. Welibana waxaa lagu sii caddeeyey siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaasi inuu yahay kuwii loo nicmeeyey jidkii ay hayeen. Waxaa la tilmaamayaa qofka bini aadamka ah meel hadduu doonayo inuu maro, wuxuu jecel yahay inuu ogaado tajaaribtii ka horeysay si uu ugu daydo. Qofku markuu doonaya hawl inuu qabto, wuxuu u baahan yahay in lagu dhiirigeliyo. Taasina meesha waa ku sugan tahay, oo Ilaahay wuxuu ammaanayaa dadkii waddadaa idinka horeeya inay yihiin kuwa loo nicmeeyey. Ilaahayo waxaad nagu hanuunaysaa siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aada u nicmaysay ee nicmadaada aada ku dhammaystirtay, Ilaahayow jidkooda waxa weeye nagu hanuuni. Waxaa lagu tilmaamayaa dadkii jidkan kaaga horeeyey in abaalgudkoodii la siiyey oo loo nicmeeyey oo Alle subxaanahu wa tacaala meelo sare u gaadhsiiyey. Kuwaana Ilaahay baa caddeeyey fi suurati الnisaa: ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa ambiyadii, waa shuhadadii, waa sidiiqiintii iimaanka darajo sare ka gaadhay, waa dadka saalixiinta ee cibaadada badan. Kuwa lala rafiiqo oo lala macnoqdona kuwaasaa ugu wanaagsan bu waa la yidhi. Idan markaaad sidaa ku ducaysanayso, maanka iyo maskaxda waxaad ku haysaa dadka aada la rafiiqayso ee jidka aada la qaadaysaa inay yihiin ambiyadii iyo dadkii wan wanaagsanaa. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidkaa waxaa lagu tilmaamay kuwii loo cadhooday iyo kuwii lumay jidkooda kii aan ahayn, Ilaahayou naga hanuuni, kuwaa jidkooda iyo wadadoodana naga weeciyo, naga leexi. Waxaa halkaa lagu tilmaamayaa qofku wuxuu isaga baahan yahay mar walba digtooni in la siiyo, oo marka waddo la qaadayo waxaa lagu odhanayaa halkaa kadhad baa ku taalla, halkaa leexashaa ku jirta, halkaa buundaa ku taalla, halkaa saasaa ku sugan. Waxaa lagaa siinayaa digtooni baa lagaa siinayaa. Waxaa Ilaahay laga magan gelayaa kuwii lumay iyo kuwii loo cadhooday, Ilaahayow jidkii ay hayeen naga leexi baa Ilaahay la weydiisanaya. Kuwa loo cadhooday, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa alyahuud, waa Yahuudda weeyi. Kuwa lumayna waa annasaara, waa kiristaanka weeyi. Subax iyo galab iyo habeen iyo salaada dhexdeeda markaad ku soo celcelinayso, Ilaahayow yahuud iyo kiristaan waddadooda naga leexi oo na kala ilaali oo jidkooda hana qaadsiin oo yaanaan raacin, markaad sidaa ku soo celcelinayso ee salaada dhexdeeda aada Ilaahay ku baryayso, noloshaada markaad u dhaadhacdana aada koobiyeynaysa yahuud iyo kiristaan oo noloshaada wax saameyna aanay ku lahayn, waxaa kuu soo baxaysa salaadaada iyo dhaqankaagu inuu kala duwan yahay, cibaadadaada iyo ducadaada iyo waxa aad samaynaysaa inay kaafi kala dheeri tahay baa kuu soo baxaysa. Waxaa Alla subxaanahu watacaala ducadaa ku tilmaamay alsiraacu bayna alxaqi waalbatil, oo dadkii waxaa loo qeybiyey laba wado inay kala hayaan: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi اsaciir, waladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Laba wadaa la kala hayaa, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adigaa kala dooranaya.
Waxaad raacaysaa siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey jidkoodaad qaadaysaa, mise waxaad qaadaysaa siraata almaqduubi calayhim wala addaaliin, wadada kuwa loo cadhooday ee lumay baad qaadaysaa? Asiraacu bayna alxaqi waalbaatil waa midaynu mar walba la nool lahay. Tallaabo kastoo aynu qaadno, ficil kastoo aynu samaynayno, hadal kastoo aynu ku hadlayno, waxaa kuu taalla yamiin iyo shimaal baa kuu yaalla, xaq iyo baatil baa kuu yaalla. Siraata almuncami calayhim, kuwa loo nicmeeyey jidkoodii, iyo kuwa kalea kuu kala yaalla. Khiyaarkana adaa lagu siiyey sidii aad u kala dooran lahayd. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh ducada aynu ku soo celcelinayno ihdina asiraata almustaqiim salaada dhexdeeda, meelo kalena aynu ku ducaysanayno. Waxaa laga yaabaa qofka muslimkaa ee diinta Alle ku toosan inuu isweydiiyo 40 jeer iyo ka badan salaada dhexdeeda maxaan ugu soo celcelinayaa Ilaahayow i hanuuni? Waa su-aal laga yaabo qofku inuu isweydiiyo. Ka aan tukanayn ee nolosha ka dhacay ee cibaadada Alle ka saaqiday, ka noocaasaa u baahan Ilaahay inuu hanuun weydiisto, laakiin anigu soo tanaan hanuunsanahay baa laga yaabaa in la isweydiiyo. Jawaabtu waxay tahay, hidaayada mar walba waad u baahan tahay. Hidaayaduna sidaad moodda maahay, aad bay u badan tahay. Hidaayada waxaa ka mid a waxyaabo diinta Alle subxaanahu wa tacaala aadan ka aqoon in lagu baro. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Diinta Alle waxa lagaa barayna waa waxaad u yar. Masaa'il badan iyo axkaam badan baad u baahan tahay inaad barato. Waa hanuun Ilaahay uu kugu hanuuninayo, ku bayaaminayo, ku fahansiinayo, kuu caddaynayo. Hanuunka waxaa ka mid a wixii aad baratay inaad dhaqan geliso, oo wax badan oo aynu aqaano, aynu cilmigeeda hayno, ayaan camal falkeedu inoo fududayn, dhaqangelinteedu inugu culus tahay. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Salaadii baa la tilmaamay dad badan inay ku culus tahay, sabarkii baa la tilmaamay dad badan inuu ku adag yahay. Idan wax badan oo aynu naqaano, wanaaggiisa aynu ognahay, cilmigeeda aynu hayno, ayaan inoo fududayn, dhaqangelinteedu aanay inoo fududayn. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu kuu fududeeyo. Waxa aad samaysay lafteeda waxaad u baahan tahay sidii la doonaya inaad u samayso, waayo wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo cibaado ah laga aqbali maayo. Waxaa jira waxyaabo lagugu celinayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii ay soo shaqaysteen bay keenayaan aakhiro, dabeedna Ilaahay wuxuu ka dhigayaa boodh ama ciid la saydhiyey baa laga dhigayaa, oo qofku uu doonaya Ilahay inuu ugu dhowaado. Waxaad u baahan tahay wixii aad dhaqan gelinaysay lafteeda Ilaahay inuu ku waafajiyo sidii loo jideeyey loo baahnaa inaad ula timi. Waxaad u baahan tahay markaad sidaa lafteeda u samayso Alle subxaanahu wa tacaala inuu kaa gadoomo, inuu kaa aqbalo, inuu kaa yeelo oo uu soo dhoweeyo. Wainamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahayna cibaadooyinka la samaynaya cid walba kama aqbalo, dadka muttaqiintaa buu ka aqbalaa. Waxaa imanaysa camalka laftiisa markaad samayso ee aad ka dhammaato wax kaa burinayaa inaadan ka daba keenin. Dad baa wanaaggii ay sameeyeen ka daba keenay wax baabiinaya, sida xumaantuba marka wanaag laga daba sameeyo wanaaggaasi xumaanta u baabiinayo, ayaa wanaaggii aada samaysayna xumaantii ka dambeysay ay u saameynaysaa. Oo waxaa la tilmaamay dad xasanaadkooda la qaadanayo oo salaadooda la qaadanayo oo salaaddii xitaa laga aqbalay aanay anfacayna cid kale la siinayo. Dad intay wanaag la yimaadeen wanaaggii dib u jalleecay ama ku faanay ama isku biday, dabeedna Alla subxaanahu wa tacaala uu ka baabiiyey. Waxaad u baahan tahay intaaba markaad ka gudubto wanaaggii aada samaysay ee lagu fahansiiyey ee aada dhaqan gelisay ee sida wanaagsan aada u samaysay ee Ilaahay kaa aqbalay, wax burinayana aadan ka daba keenin, inaad kusii sugnaato oo aada daayimto oo aada waxa weeye joogtayso. Iyada lafteedu waa hanuun aada mar walba u baahan tahay. Ihdina asiraata almustaqiim markaad ku celcelinayso waa inaad ogaataa Sikin kasta iyo ilbiriqsi kasta inaad hidaayo aada u baahan tahay noocay u tahayba. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu waxa weeye hidaayada ina waafajiyo. Hada wama aquul, wbillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.